Sidoo kale madaxa i fura aniga wixii sodoh la yidhaahdo dhiigga biyo ma aha. Wiilal qurux badan dhalna oo qurux badan biyo dahaba asay waxay leedahay yaa soo geli maydi. Yaa wiilkayna waa wadahe oo quruxda badnaa oon 9 bilood kan doqonka wada ku ag fadhiyo oo yidhi hooyaday yaa ma soo geli karto. Raa raa yaa ceshada waxaan ileen dadku waa dad maramiya naamaa qabatiin gabadha saas u hadasha. Ilaahan ku dhaartay wiil Soomaaliyeed oo hooyadiisa aad ka qabsato waa mid maran, mid maran weeye. Adigana bannaankaa tee ilmaha isku dhaliyaa, ilmaha isku dhali. Haddaa ilmo isku tagto caasi waaladiinla ka dharge. Naa arag, naa waxay tiri arag, naa arkaba, naa Ilaahay si u
Sodoh waxaan u soo gaabsaday anigoo ay macnaheedu tahay, waana shan xaraf: soo barbaarisadii, oontirtihii, daadihisadii, odaygayga, hooyadii. Allow ku daa.
War maxaa sodoha laga rabaa? Maxaa sodoha loogu dhagiyaa? Sodohu maxay qabaan? Sodohu maani hooye hayn? Sodohdu ma meel kale ka timi? Waa hooye. Laa ilaaha illa Allah, xamd rasuulullah. Nagaa dhahaya sodohdu iyo nooc iyagoo guursan bay sodohdeeda sii dirirsan yihiin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Kuwaas markii la guursado waa ku boodayaan bo islaanta wiilka. Inaan gabadhay adba hooyadaa wiil way dhashay, wiilkiina gabadhuu soo guursanay hooyadaa saa u tirahdo inkaarto miyaad jecesha? Dee walaalo ka qalasdaho waa hooye, adaa waalid inkaare lagu sii qaaday. Naag hooyadeeda la heshiin weyday bay leeyihiin sodoh, sodoh la heshiin. Waa saasaan u malaynaya.
Walla iyo bila naagtan iska dhaadhicinteeda fiiriya. Hooyaa soo korisay, dee hooya soo korisayna, hooyo inay soo korisay miyaa la isku diidan yahay? Hooyaa soo kusoo tacabtay, hooya hadda kusoo tacabtayna miya anagu waa ognayn hooyo kusoo tacabtay, hooya soo korisay. Adduunka naagaha gaagaaban oo sanka gaaban oo foosha xun maaragtay stiil bay ku dhimanayaan, ma fahantay? Abay, haddaa ninka adiga iska dhaadhicinaysa sidaada kale isaga dhaadhici mid meelaha hadda kuu fadhiyo, laakiin runtaa la sheegaa. Sodoh gurigeeda ha joogto, hooyadayna Allah ka dhiga, taasaan qabaani. Yaan ladmaagin lacayn gurigeeda ha lagu
Wallaahi horta ninkii hadlaayaaba ha iska hadlee. Naag tiri sodohdayda yay gurigayga iman, waa laba maado mid: ama waa areebo ama waa isla wareegto. Waayo labadaas wax maamooyinka inta badan ma jeclo. Wabilaahi.
Naagta dhahay sodohda iyo iisoo gelin ma dhasheen qarabta, ayada sodoh mana qarabto. Bismillaahi raxmaan raxiim. Iimaanka Allah geliyo. Haddaa habaarna annagooba nagu soo noqona habaarkee, laakiin iimaanka Allah geliyo. Naagtaas ma dhasheena qarabtaa? Macdeeda wiilkaa maxay u tartaa?
Wallaahi bilaahi tullaahi, maama laandheera oo halkaas sanka dadka qabata baanigay dhashay. Markaasaa dhahaysaa guriga ma soo galayso. Huwa ayu adiga maxaa tahay horta? Qof yahay madaxa caaga daali suma. Wallaahi adoo kale barafkan ku xaaqaa. Qof yahay niyo qofka anaa kaxaysa niyo madaxa arigaa wato.
Tacaala wabarakaatu madare mexico daafaa dunida kaga suntii. Marka hore waan soo salaamay, salaan ka bacdi. Maanta waxaan rabaa haddii uu videogan kusoo gaadho su-aashaan ku weydiinaya inaad jawaabteeda aad u hayso. Haddaba barnaamijkii la qabtay ee ahaa hooyooyinka ama sodohuhu guryaha ma dumin karaan, waad arkaysaan sida lagaga jawaabay. Intiina aan ogeyna waa idiniga dabageynaya. Haddaba gabadhan waxay ka dhawaajisay, maxaan ku wiilka hooyadii inuu permission ama uu weydiin karo inay guriga timaado. Wiilkana waxa uu ka dhawaajiyey sidoo kale inay ku saxsan tahay, xaaskiisana uu weydiin karo, maxaan ku dhahday, hooyadii inay guriga imaan karto. Haddaba adigu anigay daawanaya hadda videogaygan, maxaad aaminsan tahay? Ma inaad hooyadaa aad xaaskaa ku tiraado hooyo guriga ma imaan kartaa, mise hooyadaa inay ay fasax u tahay xilliga ay doonto, saacadda ay doonto iyo sakinka ay doonto inay guriga soo gali karto? Kolay qof kasta oo garaadle sida ugu wanaagsan buu kaga soo jawaabi doonaa.
Naagta dhahay sodohda iyo iisoo gelin ma dhasheen qarabta, ayada sodoh mana qarabto. Bismillaahi raxmaan raxiim. Iimaanka Allah geliyo. Haddaa habaarna annagooba nagu soo noqona habaarkee, laakiin iimaanka Allah geliyo. Naagtaas ma dhasheena qarabtaa? Macdeeda wiilkaa maxay u tartaa?
Waxaan ku leeyahay inan tahay Ilaahay nooma kaa soo geliya adigoo kale. Inamana iminkana way noo joogaa, qaar qurxa badan baa noo jooga, qaar maasha Allah baa noo jooga. Ilaahay inan maasha Allah ta iminkaba noo joogta oo kale Ilaahay ha noogu beega baanu leenahay. Adigoo kalena waxaanu ku leenahay Ilaahay uu naga hay, ha noo keenin. Waxaan ku leeyahay ta aad u gashaa ayaa nasiib daran, taasaa nasiib daran. Talo adiga Ilaahay kuu geeyo ayaa nasiib daran. Laakiin iminka waa laga wada qaatay baan kugu yidhi, sawirkaaga waa la hayaayo, meel walbaa lagu soo dhejinayaayo, waad ku guur beegtay, guur seegtay.
Adduunka baan malaynay haddaad inan tahay. Haddii aadan inan ahayn oo lagu qabana, wax wuu arkaa dee. Diintu inaanay kuu xalaalaynayso guriga inankaaga na kuu xalaalaynayso. Haddii la yidhahdo caawa fur, aan dhadan gabadhaada ma reebe, fur hooyo, halkaasay ku furan tahay, waanu furaya. Diinta Islaamkaa sheegtay inaad uun hooyadaha naagta aanay raallida ka ahayn ina ayaad furayso.
Wallaahi bilaahi tullaahi, maama laandheera oo halkaas sanka dadka qabata baa anigay dhashay. Markaasaa dhahaysaa guriga ma soo gelayso. Who are you adiga? Maxaa tahay horta? Qof yahay madaxa caagadaale suma, wallaahi adoo kale barafkan ku xaaqaa. Qof yahay niyo qofka anaa kaxaysa, niyo madaxa arigaa wato.
Wallaahi horta ninkii hadlaayaaba ha iska hadlee, naag tiri sodohdeyda yay gurigayga iman, waa laba maado mid: ama waa areebo ama waa isla wareegto. Waayo labadaas wax maamooyinka inta badan ma jeclo. Wabilaahi.
Intoo kale madaxa i fura aniga wixii sodoh la yidhaahdo dhiigga biyo ma aha. Wiilal qurux badan dhalna oo qurux badan, biyo dahaba asay waxay leedahay yaa soo geli maydi. Yaa wiilkayna waa wadahe oo quruxda badnaa oon 9 bilood kan doqonka wada ku ag fadhiyo oo yidhi hooyaday yaa ma soo geli karto. Raa raa yaa ceshada waxaan ileen dadku waa dad maramiya. Naamaa qabatiin gabadha saas u hadasha. Ilaahan ku dhaartay, wiil Soomaaliyeed oo hooyadiisa aad ka qabsato waa mid maran, mid maran weey. Adigana bannaankaa tee, ilmaha isku dhaliyaa, ilmaha isku dhali. Haddaa ilmo isku tagto caasi waaladiin ka dharge. Naa arag, naa waxay tiri arag, naa arkaba, naa Ilaahay si u
Sodoh waxaan u soo gaabsaday anigoo ay macnaheedu tahay, waana shan xaraf: soo barbaarisadii, oon tirtihii, daadihisadii, odaygayga, hooyadii. Allow ku daa.
War maxaa sodoha laga rabaa? Maxaa sodoha loogu dhegayaa? Sodohu maxay qaban? Sodohu maani hooye ahayn? Sodohdu ma meel kale ka timi? Waa hooye. Laa ilaaha illa Allah, xamd rasuulullah. Nagaa dhahaya sodohdu iyo nooc iyagoo guursan bay sodohdeeda sii dirirsan yihiin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Kuwaas markii la guursado waa ku boodayaan bo islaanta wiilka. Inaan gabadhay adba hooyadaa wiil way dhashay, wiilkiina gabadhuu soo guursanay hooyadaa saa u tirahdo inkaarto, miyaad jecesha? Dee walaalo ka qalasdaha, waa hooye, adaa waalid inkaare lagu sii qaaday. Naag hooyadeeda la heshiin weyday bay leeyihiin sodoh, sodoh la heshiin. Waa saasaan u malaynaya.
Naagta dhahay sodohda iyo iisoo gelin, ma dhasheen qarabta ayada sodoh ma naqan rabto. Bismillaahi raxmaan raxiim. Iimaanka Allah geliyo. Haddaa habaarna annagooba nagu soo noqona habaarkee, laakiin iimaanka Allah geliyo. Naagtaas ma dhasheen qarabtaa? Macdeeda wiilkaa maxay u tartaa?